Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay masjidka Imaam Cabdulwahaab ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb galaan salaada janaasada ee lagu dukanayay Allah u naxariistay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa salaada janaasada lagu tukaday kadib salaadii Jimcaha, waxaana soo xaadiray salaadaasi janaasada daraasiin madax ah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hogaamiyeyaasha kooxaha Falastiin oo ay ku jiraan Fatax iyo Islamic Jihaad. Sidoo kale waxaa yimid qoyska Ismaaciil Haniya, kuwaas oo aada ula tiiraanyeysan geerida iyo dilka qorsheysan ee ka dhanka Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Dhowr qof ayaa ka dhintay qoyska Ismaaciil Haniya, kuwaas oo ku sugnaa goobta dagaalka ee Gaza. Fariinta inta badan dadka kasoo qayb galay salaada janaasada ay dirayeen ayaa ahayd mid ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Xitaa haddii uu dhintay, taasi macnaheedu ma aha in nidaamku dhintay, ayay tiri Nadiina Ramadaan oo 28 jir ah, iyada oo saf ugu jirta inay gasho masaajidka. Ismaaciil Haniya ayaa door muhiim ah ku lahaa siyaasadda Xamaas, wuxuuna inta badan udub dhexaad u ahaa siyaasadda dibadda ee kooxda. Dhimashadiisa ayaa sii kordhisay xiisadda u dhexeysa Israa'il iyo Xamaas. Inta badan dunida Islaamka ayaa waxaa salaad janaase ah loo dukanayaa Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Iiraan. Magaalada Muqdisho beri gaballicii waxaa la filayaa in lagu qabto kulan loogu duceynayo Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Kulankaasi oo loogu duceynayo Ismaaciil Haniya waxaa kasoo qaybgeli kara qof walba, waxa uuna ka dhacayaa beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxaa marar badan ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka Falastiin, loogana soo horjeedo duqeymaha ka dhacaya Gaza.